Bismillaah, magacaygu waa Xasan Maxamed Cilmi. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii 2 sano ka hor lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Runtii markii xabsiga nagula soo xirayey, meesha waxaa ka muuqatay xabsiga dhexe nolol xumo aada u weyn. Ma aanan haysan hoy fiican, ma aanan haysan nolol nagu filan, mararka qaar ma aanan haysan. Waanu ku qadi jirnay mararka qaar dhanka cuntada, laakiin markaas waxaa meesha taliya ka ahaa Jenaraal Xuseen Xasan Cismaan. Kadib intaasi marka ay dhacday, waa laga qaaday jagadii, waxaa loo dhiibay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo runtii ah nin wax badan inoo soo qabtay. Wuxuu inoo sameeyey runtii waxqabad aad u weyn. Xabsiga dhexe ma uusan lahayn telefishino aan isku maaweelino marka qaar, ma uusan lahayn hoy fiican. Wuxuu inoo sameeyey TV aan isku mashquulino, wuxuu inoo sameeyey warshado aan ku shaqaysano, anaga wax soo saar aan ka samaysano. Akoonana wuu inoo sameeyey runtii markaas oo aan wixii aan shaqaysano ee nagula shubo, kadibna aan hadhowti aan ku shaqaysano waxaas lacagtaas. Wuxuu kaloo inoo sameeyey waxbarasho iskuulaad ah xabsiga dhex nagala dhex furay. Runtii wax badan ayaan ka faa'iidnay. Dabadeed markaas waxaa madaxweyne noqday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii markaasi waxaan muujinay farxad aad u weyn. Intaasi kadib waxaa dhacay isbeddel aanan filin oo runtii aan ka wada damqanay markii laga qaaday xilka taliyahii ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana loo dhiibay markaasi taliyihii xilligii hore ahayn jiray Xuseen Xasan Cismaan. Runtii Xuseen markuu ahay taliyaha, runtii xabsiga dhexe waxaa ka muuqday nolol xumo aad u weyn. Shuban biyood ayaa loo dhiman jiray, cudurro ayaa ka dilaaci jiray mararka qaar. Runtii markii hadda laga qaaday Bashiir, waxaan dareennay murugo aad u fara badan. Bashiir wuxuu unula dhaqmi jiray sida waalidiinteena oo kale. Runtii meesha waxaan u malaynay gurigii hooyadeen iyo aabaheen oo kale, oo aan aad ayaan ugu fiicnayn, nolol fiicanna waan ku haysana halkaas. Waxaan marka aad ugu damqanay markii aan maqalnay in Bashiir laga qaaday loona dhiibay ninkii wakhtigii hore hayay jagadaas, oo ah waqtigii nolosha aad u xumeed ay taalay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Runtii dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi markii ay samaysay aad ayaan uga xumaanay, oo ninka ay aad u dhiibeen waa nin aan hore u naqaanay oo xabsiga aan horumar aad u fara badan aan ka samayn. Waqtigan la joogan waxaad aad ugu murugeysanahay horumarkii ballaarnaa oo noo sameeyey taliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe aan hadda ku weyna meeshaas. Dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa dalka, waxaan ka codsanaynaa in xaaladeenna ee si gooniya ula socoto, ilgaarna ay ku hayso.